Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, kusoo dhowaada mar kale iyo mid ka mida barnaamijyada aan idinkugu talagalnay. Saakay waa Axad, taariikhduna waa 6da bisha Abril sanadka 2025. Barnaamijku waa kii subaxnimo, waa barnaamijkii ugu horreeyey saakay aan idiin soo gudbinayno barnaamijyadeena maanta. Qodobada ugu waaweyn ee barnaamijka aan idinkugu hayo waxaa ka mid ah Xuutiyiinta oo sheegay in ay la heleen gantaalo markab sahay u siday maraakiibta Maraykanka ee ku sugan Badda Cas. Weliba qaar ka mid a warbaahinta Xuutigu waxay leeyihiin dab ayaa ka kacay markii gantaal lala helay markabkii sahayda u waday markabka diyaaradaha xambaara ee layidhaahdo Truman. Haddaba maraakiibta Maraykanka oo dib u guratay ayaa la sheegayaa oo ka fogaaday meeshii weerarka xun uu ku qabsaday. Xuutiga xaalkiisu halkaa ayuu marayaa. Warar faahfaahsan ayaan idinkaga hayaa. Ingiriiska oo af labadii qaylinaya maanta kadib markii Israa'iil ay xirtay laba xildhibaan oo ka tirsan baarlamanka waddanka Ingiriiska oo weliba ka tirsan xisbiga talada haya ee Shaqaalaha. Wasiirka arrimaha dibadda oo qaylinaya Ingiriiska. Haddaba sidee wax u jiraan? Israa'iil maxay ka rabtaa dadka ama xildhibaanada Ingiriiska? Haddaba tafaasiil ku saabsan sheekada barnaamijka ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Magaalada Gazana taangiyada Israa'iil ayaa waxay bilaabeen inay ridaan gantaalo ay ku garaacayaan xaafado ay joogaan dad rayda, halkaasoo la sheegay in khasaarooyin ay ka dhasheen. Haddaba maxaa keenay taangiyadu inay gantaalo sidaas madaafiica u garaacaan? Miyaa hoostooda laga soo baxay? Sheeko la yaab leh oo Gaza ka dhacday ayaan iyana barnaamijka idinkula wadaagi doonaa. Trump oo la kulmaya mudaaharaadyadii ugu waaweynaa tan iyo markii uu xukunka qabsaday ee looga soo horjeedo siyaasadihiisa. Tobannaan kun oo Maraykana ayaa shalay isugu soo baxay ilaa xalay dhowr magaalo oo ka tirsan waddanka Maraykanka, iyagoo kasoo horjeeda habka uu wax u maamulayo Trump, islamarkaana qaarkood waxay taageerayeen Gaza, iyagoo codsaday in xabadda laga joojiyo reer Gaza. Haddaba tafaasiil ku saabsan wararkaas ayaynu barnaamijkeena saakay oo Axada idinkugu soo gudbin doonaa. Inta aan ku jirno barnaamijka, wixii warara ee soo kordhana waan idinla socodsiin doonaa. Haddii aad nagala socoto channelkeena Nadaara Show, fadlan usoo wareeg Nadaara TV si aad u hesho wararkan oo faahfaahsan oo dhammaystiran. Waxaa sidoo kale linkiga aan idiin soo dhigi doonaa qeybta hoose ee fariimaha. Halkaas ayaad maaragtay fariinta ugu horreysa ku dhufan doontaa, toos ayaad barnaamijkan aan ka hadlayno oo dhammaystiran aada u daawan doontaa. Inta aan mar kale kulmayno asxaabay, meel kastoo aad joogtaan, nabadgelyo.